Aniga wiilaa ii yimiday, wuxuu ii dhahay, "Hooyo, gabadhii dhinaca Shabaabay jirtaa, meel dhaytubaa kala dhahayaa lagu sheegay. Marka maxaan ku dhahayay, meeshaasaa gabadhii joogtaa, ama way dilayaan ama kolley inay dilayaan ay u badan tahay, wax uun caqliga gelayni." Aniga waxaan weydiiyey dadaan dad u diray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena Xiisaha Wararka. Waxaan rabnaa barnaamijkan inaan ku falanqeyno Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda NISA, oo ay soo baxayaan warar sheegaya in loo gacangeliyey kooxda Al-Shabaab. Arrimahaasi arrimo la xiriira ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doonaa walaalkay marna saaxiibkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral. Cabdiqaadir, soo dhowo.
Aad baa umahadsan tahay, Koronto. Sidoo kale daawadayaashana waa salaameynaa. Waxaan filayaa xoogaa muddo waayahan inaan shaqooyin kale ku kala mashquulsanayn oo bal aan ka maqnayn qeybaha falanqeynta, laakiin hadda wixii ka dambe insha Allah aan wadi doono. Waa sida aad sheegtay, Koronto, 6dii bilood ugu dambeeyey waxaa jirtay arrin la xiriirta in sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka oo lagu magacaabo Ikraan, sida ay dadka inta badan la socdaan oo warbaahinta iyo social mediahaba laga hadlayay, in la muddo oo la sheegay markii ugu dambeysay inay u socotay in taliyaheeda uu u yeeray xilli habeen ay kasoo baxday gurigeeda.
Oo lasoo bandhigayay CCTV
ay helaysa iyadoo guriga kasoo baxaysa, gaariga la saarayo. Marka waayahan dambe waalidkeed amaba dadka ehelka la ah ama ku matala dowladda, xildhibaan ha ahaadaan, Ha, qoyskeeda, abtiyaal iyo adeer labada dhinacba, waayihii dambe waxa ay wadeen inay si aada uga hadlaan oo ay dowladda culays ku saaraan in macnaha gabadhii meel un lagu sheego, maadaama hay-adda nabad sugidda u shaqeynaysay.
qoyskeeda.
Qofkii ugu dambeeyey ee dhahday waa u socday oo ahaa taliyaheeda oo hay-adda sirdoonka ay u socotay, meesha laga soo qabtayna ay tahay meesha ay macnaha kasoo bixaysa ama ay degan tahay ay tahay meel ku dhow xarunta hay-adda nabad sugidda, oo qof shacab inuu iska galo ama qof caadiya ama iska badaa in qof Afduub macnaha inuu tagay ay adag tahay, macnaha in kasoo baxdo oo haddana la waayey, inay macnaha wax la yaab le ay ahayd.
Ay adag tahay.
Waalidka ay dhahayeen dowladda waxaan ka rabnaa madaxda ugu sarreysa inay macnaha bal noo caddeeyaan, xitaa waa la dilay ama waa la hayaa ama halkaasay joogtaa, in war un laga helo. Ilaa imikana la-aa ayaa macnaha waxaa suubiyey saacadii ugu dambeeyey idaacadda ku hadasha codka Mareykanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano VOA ayaa waxa ay sameysay baaritaano la xiriira bal in xogteeda la helo. Marka hay-adda sida ay u socotay warbaahinta, ugu dambeyn waxa ay sheegtay bal inay soo baxayaan shakiye la xiriira in laamaha amniga qaarkood ay ka heshay shakiye la xiriira in Al-Shabaab loo gacan geliyey oo ay kusugan tahay dhulka ay Al-Shabaab ka taliyaan.
Meesha laga kaxeeyey oo meel xeendaab dowladeeda u dhow xaruntii hay-adda nabad sugidda qaranka in laga soo sheego meel aanan dhoweyn oo Al-Shabaab ay ka arrimiyaan.
oo weliba dowladda ay ku dhow, oo Al-Shabaab Ha, macnaha arrintaasa marka waxaa noqotay arrin aada la yaab u leh. Waxa ay la wareystay hooyadeed, waxa ay sheegtay in qof ka mid ah hay-adda uu u yimid, macnaha uu sheegay macnaha in halkaasi ay aaday hooyada. Marka waxa ay dhahday, waxaas macnaha war aan qaadan karo aniga ma aha. Haddii Al-Shabaab ay awood u yeelan lahaayeen inay soo galaan oo ay hay-adda nabad sugidda dhexdeeda gabadheeda ka afduubtaan, maxay u afduuban waayeen? Maxay adag inay dili waayeen? Madaxda oo hay-adda maxay u dili waayeen? Iyada waa laga sarreeyey, qaar kaloo lamidaa jiray. Waayo macnaha kaligeed in loo watay la dhahaa Al-Shabaab macnaha meelihiisa ay ku jirtaa. Weliba waxa ay sheegtay in ay la xiriireen meelaha ay Al-Shabaabka ay joogaan, ilaa iyo gobolada dhexe ilaa iyo gobollo kuwa koonfureed, macnaha ay la hadleen oo ay sheegeen, ay u sheegeen macnaha inaysan jirin. Marka waxaa marka shakiga imaanaya macnaha ma in loo sheegaa la rabay in gabadhii la dilay, ma wax kale bayse u jiraan? Marka arrimahaasi ayaa waxay dhahday gabadhii waa dilnay inaa oo waa la dilay inaad dhahdaan midkeeda waa dugana, waa dugana, waa okay, laakiin inaa xilligan lagu soo marsiiyo muddo 6 bilood iyo ka badan, macnaha inaad dhahdaan Al-Shabaab macnaha loo gacan geliyey, adiga maxay qofkii oo loo soo diray adiga maxaa laidin dili waaye, madaxda maxaa loo dili waaye? Arrimahaas ayay ka hadashay. Marka bal si daawadayaasha ay noola daawadaan, bal ma hooyada codkeedii oo kalan hooyadeed ah aan wada dhegeysano. Daawasha waxaan.
Aniga wiilaa ii yimiday, wuxuu ii dhahay, "Hooyo, gabadhii dhinaca Shabaabay jirtaa, meel dhaytubaa kala dhahayaa lagu sheegay. Marka maxaan ku dhahayay, meeshaasaa gabadhii joogtaa, ama way dilayaan ama kolley inay dilayaan ay u badan tahay, wax uun caqliga gelayni." Aniga waxaan weydiiyey dadaan dad u diray, dad meelihii Shabaabku yaqaano, wiilal oo maxaan ku dhahay dad qaraabe ah ee kuwoode ah. Waxay dhaheen afkaas Xarar Dheere ilaa afka Dhoobley intii u dhexayso hal meeloo gabadhaas jooga mala. Websaytyadooda iyo reediyoyaal ay qabaan oo yaryar ayna kusoo sheegeen, ay dhaheen gabadhaas ma noola keeni karo, mana nala mana maxaan ku idhahdaaye, mana ahayna annaga ma arkin, waa beentood.
Dadaa Soomaali waa isla dhalata, muugsan tahay.
Marka ma kuu sharxeen sida ay Shabaabka ku aadda? Adi ma kuu sharxeen?
Maya, maya, maya. Aniga waxaan yidhi gabartayda meeshaan intay dabayl soo qaaday Shabaab intuu ugu yimiday galayr camal ama dafada la dhihi jiro markaan yareen hilibka dafi jirtay, ma u dafinaan dhahay. Meel oo uu imaan karana maaha. Hadduu meeshaan ka qaadaan dhahay, Ikraan idinkoo idi dildili lahay mar horo ee waxaasaa iila imaanina shibow dhahay, hoosuu u jeest. Marka wax caqli galaya maahane, wax caqli galaya iila imaabaan dhahay. Shabaab annaka wiilalaa noo jiraan dhahay, Soomaali waa istaqaanaan dhahay. Meeshaa ku disheen oo ku qariseen kasoo bixiyaan dhahay, waa duugana ama meeshaa ku haysin oo ku afduuban tahay iiga soo bixi. Daalac idiima raacanayay, dembina ma idii qabee, iisoo bixi leh cunugtayda, iisoo baxsha. War ma qarsoomayan dhahay. Markii la qaadayo darawal ma wadino aan dhahay, gaariga staff ma joogo, wax meelsha la geeyo dad ma joogo, wax dhan waa ognahayaan dhahay, laakiin maalinteeda aa laga hadli doonahaan dhahay.
Daawadayaal, waxaanu wada dhegeysanay Ikraan Tahliil hooyadeed oo sida codkaba aad ka dareemeyseen. Runtiina waa ayaan daro haddiiba ay jirto xogtaasi ku aadan in gabadhii aanu dhowr bilood ka hor daawanaynay halka laga afduubtay oo muuqaalada qarsoon ee kaamirooyinka qarsoon ay duubeen aanu daawanaynay, xogaha laga helayana aan ogeyn, haddii maanta ay rumoodo in laga soo sheego muxuu ahaa inay ku jirto gacanta Al-Shabaab, runtii waa ayaan darro usoo hoyanaysa laamaha amniga iyo guud ahaanba dowladda. Sida muxuu ahaa ii sheeg, waa haddii ay rumoodo xogtaasi. Haddii aysan jirin oo xogahaasi ay yihiin xogo amaba warar marin habaabina, kolley dowladdu eedan iyo weliba muxuu aha ii sheeg wax walba oo arrintan ka imaada cidda ay aabba ama hooyo ay dhihi doonto kolley dowladda ayay noqon doontaa madaxdeeda ugu sareysa in micnaha arrintan xogteeda iyo halka ay ku dambeyso dabagal rasmiya laga helo. Runtii Cabdiqaadir, annaga horta haddaa wariyaal nahay waxaa aada u ogeyn arrintan waa lagu raad joogaa, waa lagu daba joogaa. Meeqa kiis ayaa ilaa hadeertaan lagu daba joogaa? Kiiskii dhacdadii xanuunka badnayd ee Zobe ayaan xasuusanaa, ilaa hadda lagu daba joogaa. Wixii hargaha iyo saamaha Shaamow oo muxuu aha ii sheeg annaga aan goobjoog ka ahayn, ilaa hadda waa lagu daba joogaa. Dhammaan dowladihii iyo saraakiishii iyo wixii oo dhanna hadal hayntu waxay ahayd waa lagu daba joogaa ilaa haddeertaan. Hal arrin oo lagu daba joogay oo lasoo bandhigay ilaa haddeertaan meesha ay gashay ilaa haddeertaan annaga ma hayno. Dhacdooyinka qaar waxa ay lugta la galaan rag mas-uuliyiina, meeshaa looga soo harayaa. Runtiina saameynta ugu badan waa dadka xilalka hayo oo markii arrinta ay la gasho ma laga cabsanaya ma ogi. Sharcigu cabsi ma lahan, sharcigu yar iyo weyn waa inuu qabtaa hadba kiiska meeshii uu la galo.
Laakiin waxaa La yaab leh koronto ciidamadu ay kala duwan yihiin, mogtahay ciidamada hadda sirdoonka oo kale waa ciidamadii la rabay macnaha xogta intaysan dhex kahor inay ogaadaan, iyagoo dad raacad oo annaga nala mid ah oo askari aan labisnayn ah. Macnaha marka cid kasta oo macnaha dhibaato soo wada waxaa la rabaa inay macnaha xogta ay raadiyaan oo ay wax kasoo ogaadaan, oo kadib cidii ku shaqaalan inay wax ka qabato ay usoo diraan. Ayagii marka haddii la afduubanayo oo la weynayo, ayagii laftigood aysan xog sheegayn, bal ka war.
Runtii waxay dhaawac ku noqonaysaa askariga weli hay-adda kasii tirsan ee diyaar u ah inuu wadankiisa u shaqeeyo. Arrintan cabsi iyo waxay ku beeri doontaa walaac xoogan, laakiin ay u baahan tahay in saraakiisha ugu sarsareysa ee dalka inay jawaab rasmiya ka bixiyaan. Hadday xagga jirto ceeb idinku dhacday, haddii muxuu ah sheeg ay weli arrimo kale ay jiraan, xog rasmiya ilaa hadda Xog rasmiya ilaa hadda
Inay soo sheegaan labe macnaha waa sirdoonka la soo maaha, hay'adda sirdoonka ilaa macnaha ugu yaraan ay macnaha waxaa dhinac martay ay xog mar hore keenaan ay ahayd inta macnaha hadda arrintaas usoo bixin oo qof kasta oo kamid ah dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda uusan wada gaarin, warbaahinta aysan soo gaarin, saan social media in loo keeno loo falanqeynin ayaa la rabay in xog sugan haba ahaata ama qofkii macnaha la dil ama halkaasuu ku jira ama saanuu yahay in mar hore ay soo bandhigaan ayaa laga rabay macnaha, oo si markaasi intaan oo macnaha buuqa uusan u dhalanin.
Inkastoo hay-addaas raallina ahaada inta badan lagu dhaliilo weli laba kaarayaasha inay ku dambeeyaan, haddana waxaan leenahay iska tira eedaas oo xog dhamaystiran, maadaama sirdoonkii qaranka aad tihiin, xog dhamaystiran gabadhaasi arrinteeda inta muxuu ah ii sheeg haddii ay jirto xagga, laakiin xaafadaas hadday aaday oo xaafadaas la geeyey, waxaa waaye waa daadata arrinta haddaan qaabka af Soomaaliga hadda socdaay aan wax idinkugu sheegno.
Waa fashil weyn, Fashil weyn oo guuldaro ah waaye.
Ceebtana madaxda qaranka waayihii ugu dambeeyey aamusnaan ayay waxay ka dhigteen xal.
Caado aadaha.
Aamusnaanta hadda ii sheeg mar bay xal tahay, laakiin Marka arrin qaranka Soomaaliyeed saameyn kule ay jirto, muxuu ahaa in loo baahan yahay in laga hadlo. Hooyooyinaa cabanayo, waalidiin baa cabanayo, waxay ka hadlayaan arrin jirtay ka hadlayaan, haddana waa loo aamusayaa. Cabdiqaadir, waxaa kaloo jirto baraha bulshada iyo bulshadoo dhanba ayaga naftirkooda waxaa lagu dhaliilaa arrin bay hadal haynayaan. Labadaas maalmood haddaa arrin kale ka hadasha xitaa waxaa lagu leeyahay, "Warkani muxuu ahaa?" ayaa lagu leeyahay. 2 maalin kadib waa la iloobaya. Bulshada Soomaaliyeeday, isku daya dabeecadaas labada beriya inay wax ka bedeshaan oo arrinta oo laablakacaysan noqon. Aad muxuu ah ii sheeg arrintaas meesha ay ku dambeyso lala xisaabtamo. Madaxda dadka la xisaabtamayaha oo bulshada, dowladda ciddii la xisaabtami leed waa shacabka. Shacabkii haddii la barto marka dabeecadooda oo la yihahdo laba beri unbay hadal hayn doonaan, maalinta saddexaad way iska iloobi doonaan. Dabeecadaas laydinku dhaliilaya inay inta joojisaan aada bilowdaan ilaa arrinta natiijada ugu dambeysa aada la gaartaan, inaa baaritaan, muxuu ah ii sheeg, adinka naftirkiina qayb weyn aad ku leedihiin gabadhaas iyo xogteeda inaad keentaan. Muxuu ahaa ileen bulshada cid kaga xog roon ma jirto. Waxaa laga yaabaa madaxda qaranka in muxuu ahaa aysan soo dhaafi karin daaraha qaarkood, laakiin shacabku meel walba ayay geli karaan xogaha qaarkood, arrimaha bulshada saameynta kuleh. Isku daya inaadan ka daba harin bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaana intaa ayaanu jecel lahay barnaamijkaan ku falanqeyneynay dhacdadii walaasheen Ikraan Tahliil oo wararka ay soo ibaxaya ay sheegayaan in gacanta loo geliyey kooxda Al-Shabaab. Kooxdaas naxariis badan laguma ogeyni. Bulshada Soomaaliyeed ee nabad iyo caafimaad ayaan idin rajeynaynaa. Tan iyo kulantideenii dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.